Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii dunida iyo Soomaalida. Qodobo kala duwan ayaad ku daawan doontaan, waxaana ka mid ah hub aad u badan oo lasoo gelinayay gudaha Soomaaliya iyo doonyihii siday ayaa lagu qabtay gudaha badweynta Hindiya. Halka laga keenay iyo cidda sitay faahfaahin dheeraada ayaa idinka haynaa. In ka badan 15 qof oo dalka Maraykanka ugu dhintay baraf xoogan oo ka dhacay dalkaasi iyo gobollo ku yaala wadankaasi oo duufaano xoogan ay ku dhufteen. Maxkamadda caalamiga ee dacwadaha dalalka dunida ee magaceeda la soo gaabiyo ICJ iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo loogu baaqay in dib loo dhigo natiijada dacwadda badda ee u dhaxaysa Kenya iyo Soomaaliya. Iyo sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Israel oo Marinka Gaza u diiday in la geeyo tallaalka xanuunka COVID-19 oo ay wadeen khubaro caafimaad oo Ruush ah, iyo arrintaasi oo si weyn loo dhaleeceeyey. Qodobadaasi ayaad ku daawan doontaan ee u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Gudoomiyaha madasha Pan African David Matsanga ayaa u gudbiyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay qoraal xasaasi ah oo la xidhiidha dacwadda badda ee u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya ee hortaalla maxkamadda ICJ. David Matsanga ayaa ka dalbaday Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, inuu hor istaago go'aanka maxkamadda cadaaladda ee ICJ ee dhageysiga dacwadda labada dal. Gudoomiyaha madasha Pan ayaa sidoo kale ugu baaqay xogayaha Qaramada Midoobay inuu dhexda u xidho sidii uu u baajin lahaa dhageysiga dacwaddaasi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay habboon tahay in dib loo dhigo dacwadda ka furan ICJ si looga fogaado wax kasta oo sababi kara inay kasii daraan qalalaasa iyo xiisada siyaasadeed ee haatan ka jira dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo kiiskani khuseeyo, islamarkaana ay taagan tahay khilaafkoodu dhanka gudaha, gaar ahaan siyaasadda Soomaaliya oo ku jirta xilli doorasho, dowladda Kenyana oo aragta dal faraha kula jira arrimaha siyaasadda gudaheega. Mudane xoghaya guud, waxaan aaminsanahay mar walba go'aanka sharciga ah ee muranka xuduudbadeeda, balse waa u dagaal iyo iskudhac geeska, waxaana weli taagan colaada Soomaaliya, ayuu yidhi Master David Matsanga. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo Kenya ay ku guuldaraysatay dalabkeedii ahaa in dib loo dhigo dhageysiga kiiska badda, iyadoo ay ku gacan saydhay maxkamadda ICJ. Kenya ayaa haatan wada dadaalo xoogan ay ku doonayso in dib loogu dhigo dhageysiga dacwadda badda ee Soomaaliya, iyadoo dhinac kasta ka tusaysa Qaramada Midoobay. Maamulka guud ee maxkamadda ayaa dhowaan ku gacan saydhay dalabkii ka yimid Kenya, kaasi oo ahaa in dib loo dhigo kiiska mudaysan 15-ka bisha Maaj ee fooda inagu soo haya. Soomaaliya ayaana soo dhaweysay diidmada maxkamadda ICJ ee dhageysiga kiiska badda kala dhexeeya Soomaaliya. Aan ku soconno daawadayaal wararka kale. Maamulka Israel ayaa hor istaagay ku dhowaad 1000 khubaro oo dhanka caafimaadka oo u dhashay dalka Ruushka, kuwaasi oo tallaalka loogu talagalay xanuunka COVID-19 ee lagu sancaya dalkaasi geyn lahaa marinka Gaza ee go'doonsana. Tallaalkani uu hindisay Ruushka oo lagu magacaabo Sputnik V ayaa qorsho ahaa in lagu tallaalo shacabka marinka Gaza oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku jiray go'doon iyo cadaadis xoogan. Kooxda Xamaas oo gacanta ku haysa xukunka marinkaasi ayaa si weyn uga cadhootay diidmada Israa'iil ee ah in tallaalkaasi la gaarsiiyo dadka rayidka, waxaanay ku tilmaantay tallaabadaasi ay maamulka Yuhuuddu sameeyeen mid meel ka dhac ku ah xeerka caalamiga iyo kan bini'aadantinimo, sida uu sheegay afhayeenka Xamaas Xaasim Qaasim. Wasiirka caafimaadka maamulka Falastiin Maa'iya Alkaila ayaa sheegtay in Israa'iil ay qaadayso mas'uuliyadda buuxda ee dhacdadani. Tallaabadani ay qaadeen maamulka Israa'iil waxaa sidoo kale ka cadhooday dowladda Ruushka oo ku tilmaantay waxaan la aqbali karin in dadka rayidka ah laga hor istaaga gargaarada kala duwan ee ku saabsan dhinaca bani'aadantinimada. Marinka Gaza ay ku nool yihiin dad lagu qiyaasay 2 milyan oo qof ayaa tan iyo intii uu soo baxay tallaalka xanuunka dunida saameeyey ee COVID-19 aan helin hal dhibic oo ah dawada loogu talagalay xanuunka COVID-19 amaba coronavirus.
Ugu yaraan 16 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen duufaano wata baraf, roob iyo dabaylo aad u qabow oo Sabtidii ilaa Arbacadii maanta ka socday qaar ka mida gobolada koonfurta ee dalkaasi Maraykanka. Qabowga oo lagu sheegay mid ka mid a kuwii ugu xumaa ee soo mara Maraykanka ayaa aad u saameeyey gobolada Texas, Louisiana, Tennessee, Kentucky iyo North Carolina. Salaasadii shalay toole, midiska saddex qof ayaa laga helay xeebaha gobolka North Carolina, halka magaalada Houston ay ku dhinteen qoys ka kooban afar qof kadib markii ay ku gubteen dab ay diirimaadka raadinayeen. Gobolka Texas, ugu yaraan 4 milyan oo guri iyo xafiisyo ayaa koronto la'aana. Hay-adda qaran ee saadaasha hawada Maraykanka ayaa ka digtay in ilaa iyo 174 milyan oo qof ay saamayn doonaan duufaanada ka dhacay Maraykanka xilliga qabooba ee jiilaalka. War qoraal oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada badda ee Maraykanka ayaa waxaa faahfaahin dheeraada lagaga bixiyey hub sharci darraa oo markab laga leeyahay dalka Maraykanka ee loo yaqaano USS Winston S ku qabtay xeebaha dalka Soomaaliya. Qoraalka ayaa lagu sheegay in ciidamada badda Maraykanku ay gacanta ku dhigeen laba doonyood oo lagu soo raray hub fara badan xilli ay marayeen meel ku dhow xeebaha badweynta Hindiya ee Soomaaliya. Ciidamada Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in doonyuhu ay sideen hubab kala duwan.
Islamarkaasina ay kusoo wajahnayeen gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale, saraakiisha Ameerikaanka ee la socotay markabkaasi ayaa hoosta ka xariiqay inay gacanta ku dhigeen dadkii la socday doonyahaasi siday hubka. Maraykanka ma sheegin halka ay kasoo shiraacdeen doonyaha la qabtay iyo cidda ay u sideen hubka gacanta lagu dhigay, oo ay ka mid yihiin qoryaha nooca AK-47, qoryaha hoobiyayaasha fudud, qoryaha culus ee shiishka leh, gantaalaha garabka laga gano ama laga tuuro ee loo yaqaano RPG ama 7 iyo hubka ay ku howlgalaan ciidanka lugta. Muuqaal ay baahiyeen ciidamada Maraykanka ee gacanta ku dhigay hubkaasi ayaa sidoo kale waxaa la arkayay ciidamo kale oo baadhis ku haya doonyahaasi. Si kastaba, arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli Soomaaliya haatan ay ku jirto marxalad adag oo kala guuray, islamarkaasna laga cabsi qabo in dalku fowdo galo. Waxaana sidoo kale jira in Al-Shabaab ay muddooyinka dambe dhankeeda kordhiyeen weerarada ay ka fulinayso gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaana caasimadda Muqdisho. Dhinaca kale, horaantii bishan aanu soo dhaafnay ayay dowladda Soomaaliya sheegtay inay gacanta ku dhigtay hub sharci darro ah oo la doonayay in lagu khalkhalgeliyo nabadgelyada Soomaaliya, kaasi oo mas-uuliyiinta u hadlay dowladdu ay sheegeen inay dalka soo gelinayeen dad Soomaali ah, hay-ado caalamiya, dalal shisheeye. Waagaag daawadayaal, guud ahaana intaas waxaa ku dhan wararka Libdho. Intaaynu wararkan dhigooda kulmi doono haddii eebbo ogolaado, dhammaantii iyo dhammaantayo waa Cagjar iyo Carab oo idin leh habeen wanaagsan.